Marka ugu horeysa waxaan fahanaa waxaynu doonayno, of course, iyo waxaynu nahay. Waxaynu nahay dal sovereign ah oo leh xuduud, currency, everything, wax walba waynu leh. Waxaynu u baahanay aqoonsigii halkii loo marayay. Aqoonsi siyaabo badan baynu raadinay. Waxaynu ku raadinay inaynu la xidhiidhno dalalka jaarka, aynu samaysano saaxiiba adduunyada ah, aynu ka dhaadhicino qadiyadeenna, waayo inagu ma nihin, waxaynu nahay de jure ayaynu nahay, de jure country ayaynu nahay, dal xor ahaan jiray oo dal kale la shuraakoobay oo la xidhiidhay muddo kooban, dabeedna dhibaatooyinkii dhacay, wixii soo maray dalkeena daraaddeed aynu u goosanay inaynu inagu iskeen aynu u noqono dal xora. Ta kale muhiimkii, marka dad historyga dib ugu noqoto, waa inaad ogaataa xusbi kursiga maanta United Nationka ah ee Soomaaliya ku fadhida, it's ours, waa keeni. Waxaynu la hadlaynaa oo keliya dalkaasi marka aynu tagno meel neutral ah oo aan raacsanayn cidnaba Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaynu tagaynaa oo kale markay makhraati ka noqdaan siyaasiyiin iyo dowlado iyaguna neutral ah oon cidnaba raacsanayn oo enforce garayn karaya waxii halkaa lagaga heshiiyey. Wixii aad sheegtay waa wada dhab. Roundsyadii sterile bay ahaayeen probably. Markaa dambe aan joogna waxaa jirtay in meelihii lagu qabtay iyo dadkii hostka ahaa iyo waxaasoo dhan hogaami in ay aan laga fikirin dhowrkaa point. Marka waa very very important waxaas in aynu hadalnaa, aynu cid walba la hadalnaa, eventually la hadalnaa Soomaaliyana la hadalnaa.